Mahadsanid Roray. Tiimka TV-ga dhammaan waan salaamayaa. Shacabka Soomaaliyeedna Ilahay waxaan uga baryayaa hogaamiyaha ugu fiican oo dalkan wax usoo qabtay oo aan garaafo siyaasadeed ama aarsi aan lahayn uu leeyahay kan ugu wanaagsan inuu Ilahay ku guuleeyo. Markaan taa ka gudbo, cabashada jirta kuraasta doorashada, musharaxiin waxaa jirta laga soo ceedhiyeyba meeshay joogeen oo dad loo xidhay, musharaxiin dhan oo tartami lahayd la soo celiyey. Kama hadlayo oo Professor Jawaari oo astaan qaran ahaa, dadka dhan ay ka yaabeen Koonfur Galbeed, haddana kuwo kalaa ka dhacay, sidoo kalena waa Galmudug. Marka waa labadii madaxweynaha xulafada la ahayd. Marka markaan dhehayna madaxweyne Farmaajo mas-uul ka ah, waa halkaas eeg. Labadii madaxweynaha xulafada la ahaa ayaa ilaa weli waxay wadaan in dadkii la caburiyo, meeshii laga celiyo, amaba qofku isagu isdoortaba. Manxiiskii bay dhaaftay. Sidoo kale haddana ra-iisul wasaare ku-xigeenka Guuleed, ra-isul wasaare Guuleed oo madaxweynaha garab la ah, weli waxa wuxuu ku wadaa boob cad oo aan kuraastii inaan ixtiraamna ahayd oo Somaliland oo sharaf naga mudnaa oon dhowr jeer sheegay ilaa hadda weli ku wadaan. Marka waa arrin aada u xun. Madaxweyne Guudlaawe isagoo si ku yimid xoogaa markii hore la yaraa dhaliilayay, wuxuu la yimaada hab gobonimo. Soomaaliya o dhan baa u bogtay. Doorashadiisii hore waad ogeed, waxay noqotay cajiib. Ragga ka soo wada baxay dhammaan waxay ahaayeen cadaalad bay ahayd. Marka waxaan filaynay musharaxiinta, yani madaxweyneyaasha kale oo iyagu lafta sida dadban ku imaaday inay sameeyaan. Marka madaxweyne waan ognahay Farmaajo waxay soo wadeen, janankay soo wadeen oo dee in uu bal at least meesha looga dhigo meel nabad iyo nolol ay ka ciyaarto, laakiin uma maleynayo shacabka reer Beledweyne intaa lasoo dhibay madaxweyne Farmaajo intuu joogay ilaa hadda dhib ku waday inay aqbali doonaan in haddana Farmaajihii saa u galay uu ku tumto, oo madaxdii hore su u galaan ogeen madaxweyneyaashii hore dulmigii lagu hayay, cunaqabateyntii ay ku jirtay, in haddana loogu daray uma maleynayo. Macnaheedu waxa waa madaxweyne hore oo madaxweyne qaran waa, laakiin dee shaqo kuma leh. Marka arrintan madaxweyne Guudlaawe hadduu yimaado waa sax, hadduu imaan waayo xataa waxaan filayaa reer Beledweyne inaysan caqli, inuu caqligu shaqeeyo. Ninkii intaa ka ilaalinayay dowladda iyo wax walbaba oo considerationkaa geliyey, in maanta qofkii la doonaba, qof shalay xataa shaarkiisu wanaagsan in maanta loo adeegsado, inay aqbali doonaan ma filayo. Waxaana muhiim amniga inay amni ku dhacdun baa doorashada muhiima. Ha yimaado ha yimaan waayo, waa in reer Beledweyne shacabkaas cidda ay doonayaan ay doortaan. Tan kale, cabashadan soo noqoto guddiga khilaafaadka laga rabaa. Guddiga khilaafaadku waa inuu shaqadiisa qabsadaa. Taariikh maanta madaxweyne Farmaajo awood male, xataa hadduu keenay dad wata, xataa maanta ayagaa taariikh ka hadhayo. Waa rag dhalinyara, waa rag aqoon-yahana, waa rag gob ah. Waan hubaa inay maqlayaan. Waa inay dhaxal ka tagaan oo kuraastan la xidhayo iyo dadkan la caburinayo iyo kushubashadan dadkan aan ogeynba haddii lagu shubto dhibaatada ka imaanayso, haddii laisku dayo in lagu shubto oo dadka la caburiyo, dagaal baa ka imaanaya. Dagaal lama rabno. Marka guddiga khilaafaadku isaga ayaa Soomaali badbaadin kara. Waana filayaa inay tillaabo ka qaadi doonaan, ay wax saxi doonaan, ha noqoto Galmudug, ha noqoto Hirshabeelle, ha noqoto Koonfur Galbeed. Waa filaya insha Allah. Wallahi waxaan ka baryayaa madaxweyneyaasha maamul goboleedyada maanta ayagaa gacanta ku haya qayb ka mid ah doorashada inay dedejiyaan ayaan qabaa. Bish way dhammaatay, waxaa dhiman baan u malaynayaa hadda waa iska 30 beri, 25-ta bish soo socoto. Wayna adag tahay sida lagu dhameeyo. 10 baa lasoo dhigayaa, 10-kii baa bil soconaya, 10 baa lasoo dhigaya bil, sidan caqli maahan. Marka waxayna dan u tahay dee madaxweyne Farmaajo inuu extensionku doonayo u hagaagto, dalkuna mar walba ay dhibaato aan gallo. Marka waxaan qabaa in loo caqli geliyo dadka qaar oo isaga wax la wada oo arrintan dib u dhigayo, in dib loo lala hadlaan qabaa. Madaxda kale, madaxweyneyaasha kale oo xortana waa inay dedejiyaan si loo wada arko khaladku meeshu ka jiro. 25-ka technical ahaan waa lagu qaban karaa, laakiin siyaasad ahaan baa dib u dhigi karta. Hadda siyaasaddii udhexaysa madaxweyne iyo ra-iisul wasaaruhu waxba dib uma dhigayso. Madaxweynaha loo ra-isul wasaaraha loo madax baneeyey waa ra-isul wasaaraha iyo guddiyadaas iyo madaxweyne madaxda soo maahan. Marka waa inay dedejiyaan oo wax walba ay la yimaadaan, khalad walba ay la yimaadaan laga weecda, guddiga khilaafaadka loo diro, doorashadana la dedejiya. Xataa haddii la dhammeyn waayo in yaray hadho, laakiin ilaa hadda roray, ilaa hadda nasiib darro ma muuqato.